Kusoo dhawaada qaybta labaad. Intaana qaybta labaad u gudagelin, fadlan muuqaalka like noo saar, subscribe na soo dhig, gambaleelka furo. Waa haddii aad xiisayso filmiinta indha yartaa. Qaybteena koowaad waxay noogu ekeyd ayadoo loo keenayo faraantigii ka dhacay Joe, ayadana ay soo aadaysa xafiiskiisa si ay ula kulanto, balse loo sheegayo inaynan la kulmi karin. Ayaduna taa kuma qanacayso, waxayna go'aansanaysaa inay si qarsoon ay kusoo gasho xafiiskiisa, waxayna iska soo dhigaysaa gabarta nadaafadda. Ugu dambeynna xafiiskiisa waa ay soo galaysaa. Kadibna waxay tusaysaa faraantigii ka dhacay, balse asiga wuxuu ku dhahayaa booqashada way dhammaatay, anigana shaqooyin badan ayaa ii yaalo, marka iga bax. Ayadana waa ay soo baxaysaa, balse markii ay soo dhaqaaqdo waxay maqlaysaa inay u daaran tahay heesta uu u garaacay Loojiniyaan. Asigana waa uu dareemayaa inay ka shakisay. Kadibna moobeelka ayuu degdeg u qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa, hooyo, walaalkay Loojiniyaan moobeelkayga ayuu agteeda uga tagay, anigana waxaa ahay Joe. Asigana wuxuu ka dalbanayaa in walaalkiisa Loojiniyaan ay u geyso moobeelkiisa, ayadana waa ay ka aqbalaysaa. Kadibna ayada waxay imaanaysaa guriga, waxayna Loojiniyaan siinaysaa moobeelkiisa. Asigana wuxuu ku dhahayaa, oh, maanta walaalkay ayaan kusoo ag hilmaamay. Asigana cunto ayuu u diyaarinaya, balse midida ayaa jeexayso, ayadana waa ay ka dhageysay, waxayna ka weynaysaa fartiisa faraantiga, waxayna ku dhahaysaa, aawa faraantiga? Asigana wuxuu u sheegayaa in faraantiga uu ku weynaaday uuna iska bixiyey. Ayadana saad ayay uga shakinaysaa. Kadibna dhar gaagaaban ayay soo xiranaysaa, wayna usoo dhawaanaysaa, balse qoorta ayay ka qaniinaysaa si ay calaamad ugu noqoto. Kadibna asiga wuxuu ku dhahayaa, yari dambe qoorta iga qaniinin. Ayadana wuxuu u sheegaysaa inayna mar dambeeto qoorta ka qaniinayn, waxayna ku dhahaysaa, waxaan rabay inaan romantic sameeyo, balse ma kasahay sida loo sameeyo. Kadibna asiga wuxuu tegayaa shirkadda, wuxuuna jilayaa doorka Joe. Mar labaad ayayna labadooda ku dheelayaan qolka sirta, ayadana waa ay ka aqbalaysaa. Kadibna waxay soo xiranayaan qolkii loo xiranayay dharka. Kadibna waxay imaanayaan qolka. Ugu dambeynna markii ay soo galaan, ayada waxay ku dul tuuraysaa sariirta, waxayna rabtay inay ka fiiriso meesha ay ka qaniintay. Asigana wuxuu ku dhahayaa, iga xishow, ninkaada walaalkiisa ayaan ahay. Balse ayada warkiisa kuma socon, waxaana u caddayd inay fiiriso meesha ay ka qaniintay. Balse isla markaas meesha waxaa soo galaya gacanyarihiisa, wuxuuna u sheegayaa in hooyadiisa la dhigay cisbitaalka. Kadibna labadooda waxay soo aadayaan cisbitaalka. Hooyadana waxay saa'id u rabtay inay la kulanto wiilkeeda Loojiniyaan. Johna wuxuu ku dhahayaa, isdeji, mar dhow ayuu kuu imaanayaa wiilkaada. Johna waxaa loo sheegayaa hooyadiisa wax yar kadib inay caafimaadayso. Kadibna labadooda waa ay soo wada baxayaan. Sooniyaana waxay Joe weydiinaysaa, ma jiraa waxaad iga qarinayso? Haddaad iga qarinaysana hadda ila wadaag. Asigana wuxuu u sheegayaa inayna jirin wax uu ayada uu ka qarinayo. Kadibna ayadoo la taagan ayaa waxay wacaysaa Loojiniyaan, balse gacanyarihiisa ayaa ka qabanaya, wuxuuna isku yeelayaa codkiisa, wuxuuna u sheegayaa inuu guriga uu joogo. Ayadana guriga ayay soo aadaysaa, balse waxay arkaysaa Joe oo iska dhigaya shakhsiyadda Loojiniyaan. Gacanyarahana guriga ayuu usoo faaruujinayaa. Kadibna ayada waxay weydiinaysaa cidda uu yahay asiga. Asigana wuxuu ku dhahayaa, marka horeta waan wada fariisanaynaa, kadib ayaan wada hadlaynaa. Ayadana waxay ku dhahaysaa, aniga waxaan jeclaaday shakhsiyadda Loojiniyaan ee ii soo celi shakhsiyadda Loojiniyaan. Kadibna meesha ay kaga soo tegaysaa, waxayna imaanaysaa guriga hooyadeeda. Kadibna ayada waxay ka fikiraysaa waqtiyadii quruxda badnaa ee ayada iyo Loojiniyaan isla soo qaateen, weliba hal guri. Waxayna nafteeda ku dhahaysaa, sidoo been kuugu sheegi karaa? Balse waxaa soo wacaysa hooyadiisa. Kadibna waxay ku dhahaysaa, ii imo, waxaan kuu talo shaal, igana qaado, waxaan rabaa inaan isla cunteeno. Balse Sooniyan waxay ugu jawaabaysaa inayna xilligan u imaan karin, ayna guriga Loojiniyaan ay kasoo tagtay. Maalinta xigta Joe wuxuu u imaanayaa Sooniyan, wuxuuna ka raaligelinayaa wuxuu ku sameeyey. Balse ayada waxay u sheegaysaa inuu arrinka uu dhammaaday, waxayna ku dhahaysaa, hadda kadib ma rabo inaan wejigaada sii arko. Kadibna meesha ayada waxa ugu imaanaya ekiskeeda, wuxuuna soo gelinayaa guriga. Hooyadeedna waxay isku dayaysaa inay u celiso Joe, waxayna ku dhahaysaa, hadduu laba shakhsiyood kuu matelay, ugu dambeyn waa hal qof. Balse Sooniyan waxay u sheegaysaa arrinkii inuu dhankeeda uu kasoo dhammaaday. Kadibna Joe wuxuu soo booqanayaa qabriga walaalkiis Loojiniyaan, wuxuuna meesha ku arkayaa hooyadiisa. Kadibna wuxuu ugu imaanayaa cisbitaalka, wuxuuna weydiinayaa inay joogto qabriyada, balse ayada waxay u sheegaysaa inayna maanta ayna ka bixin isbitaalka. Kadibna asiga wuu iska aamusaya, wuxuuna weydiisanayaa inay caawa ay banaanka kusoo wada casheeyaan. Balse ayada waxay ku dhahaysaa maya, waxayna ku dhahaysaa, shaalkan aan uu sameeyey Sooniyan u geey. Kadibna asiga waa uu soo baxayaa asigoo weliba ka xanaaqsan, halka ekiska Sooniyan uu isku dayaya inuu mar labaad uu jaceylkiisa u sheegto. Balse ayada waxay u sheegaysaa in jaceylka dhan ay nacday. Meeshana waxaa imaanaya Joe, wuxuuna isku dayaya inuu arrinka fahansiiyo. Balse ayada waxay ku dhahaysaa, adigoo hal qof ah ayaad waxaad ii matalaysaa laba shakhsiyadood. Waxayna ku dhahaysaa, faraantigayga ii soo bixi, wax kastana waa ay dhammaadeen, meeshaana iskaga tag. Kadibna ayada waxay keensanaysaa qamri saa'id u badan, qamrigana saa'id ayay u cabaysaa, waxayna ka fikiraysaa waqtiyada quruxda badnaayeen ee isla soo qaateen Loojiniyaan. Sooniyaanna subaxda xigta waxay imaanaysaa shirkadda, weliba ayadoo dharkeeda uu bahdilan yahay. Kadibna waxay garaacaysaa mid ka mid a shaqaalaha, weliba ayadoon dareemeynin oo weli cabsan. Habeenkii markii la gaarana waxay rabtay inay soo booqato Joe hooyadiisa, balse Joe ayay la kulmaysaa. Asigana wuxuu ku dhahayaa, hooyadeyda ha u sheegin inaan labadeena aan kala tagnay. Ayadana waa ay ka aqbalaysaa. Kadibna waxay u imaanaysaa hooyadiisa, waxayna tusaysaa sawirka ay ka qaada markii ay joogto qabriga, waxayna ku dhahaysaa, waad ogtahay inuu dhintay wiilkaada Loojiniyaan, ee maxaad wiilkaada Joe u dhibaysaa?
Oo aad ugu qasbaysaa inuu laba qof kugu jilo? Kadibna hooyada waxay ku dhahaysaa, adiga ma ku noolaanin nolol hooyanimo, mana dareemi kartid. Anigana wiilkayga loo jiniyaan saaid ayaan ugu xiisay, taa darteeda ayaana igu kaliftay inaan iska dhigo qof aanan ogeyn dhimashada wiilkeeda. Waxayna u sheegaysaa inay nafteeda ay qoomameynayso maadaama wiilkeedii dhintay aynay si fiican ula dhaqmi jirin. Balse Sonian waxay ku dhahaysaa, maalinta qabriga joogto wiilkaada Joe si fiican ayuu kuu arkay, waa uu iska natirayaa si uu adiga kuu qanciyo, adigana asiga kama fikiraysid, naftaada oo keliya ayaadna ka fikiraysaa. Kadibna waxay u imaanaysaa Joe, waxayna ku dhahaysaa ihtimaam sii naftaada. Kadibna waa ay kasoo tegaysaa. Johna wuxuu usoo gelayaa hooyadiisa, waxayna siinaysaa shaal uu xirto, waxayna ka raaligelinaysaa waxay ku samaysay, waxayna ku dhahaysaa fursad labaad isii. Waxayna ku dhahaysaa Sonian aad ayay kuu jeceshahay ee weligaada adiga ha ka tegin. Asigana wuxuu u sheegayaa inayna hadda aynan Sonian asiga aynan jeclayn. Kadibna Joe wuxuu wacayaa maamulaha shirkadda. Maamulaha shirkaddana wuxuu u sheegayaa Sonian inay ka bixiyeen dhammaan waxbarashadeeda lacagta ku saabsaneyd, balse ayada ay shirkadda ay ka tagtay. Asigana wuxuu imaanayaa meesha ay markasta ay imaato, balse waa uu ka weynayaa. Waxaana loo sheegayaa inay meeshan ay u taalo jawaab ay u qortay Sonian sanado badan ka hor. Asigana warqadda ayuu aqrinayaa, waxaana ku qorneyd inay asiga ay jeceshahay, asigana uu qalad fahmay. Ayadana isla markaas waxay fadhiisay kafee, exkeedana wuxuu isku dayayaa inuu soo ceshto. Kadibna Joe ayaa arkaya labadooda isla taagan. Johna wuxuu exkeeda u sheegayaa inay weli ay ayada ay tahay xaaskiisa, uuna jirkeedana taaban karin, balse labadooda waxay isku dagaalayaan qofkii wadi lahaa. Ayadana waxay ku dhahaysaa labadiinaba idinma raacayo, keligeeda ayayna baxaysaa. Maalinta xigta Sonian waxay gurigeeda hortiisa ku arkaysaa Joe oo joogo. Ayadana waxay ku dhahaysaa inta maxaa ku keenay? Asigana wuxuu sheegayaa inuu inta dhow gaarigiisa uga halaabay. Kadibna labadooda waxay soo wada aadayaan shirkadda. Ayadana waxaa loogu hambaliyeynayaa inay noqotay saxafiyad rasmi ah. Johna maalintaas wuxuu go'aansanayaa inuu ayada uu dhinac fadhiisto. Ayadana waxay rabtay naagta meesha maamushay inay weydiiso maanta waxa ay qorayaan, balse asiga wuxuu ku dhahayaa waxaas ka bax, anigaa shirkadda iska leh, maantana waxaan qoraynaa wax ku saabsan arrimo jecel oo keliya. Ayadana arrinkaas waa ay ku farxaysaa, balse uma muujinayso asiga. Kadibna labadooda waa ay soo wada baxayaan, roob ayaana da'ayay. Ayadana waxay ku dhahaysaa gurigeyga waa imaaday, bis waan baxaya aniga. Kadibna waa ay kasoo tegaysaa asigoo keligiisa. Asigana wuxuu sheegaya inuuna gaari haysan, waa ayna kasoo dhaqaajinaysaa. Kadibna waa awoodi weynaysaa, wayna soo noqonaysaa, waxayna keenaysaa guriga, waxayna u sheegaysaa gurigan inuu yahay guriga ehelkeeda, waxayna ku dhahaysaa gurigan wax kuuma yaalay, wax dalbo. Wax yar kadibna asiga waxaa soo gaaraya dalab aad u badan. Ayadana waxay ku dhahaysaa waa hal habeen oo keliya, maxaad waxaan oo dhan u dalbatay? Asigana wuxuu ku dhahaa aniga ayaa ku qanacsan. Subaxda xigtana si fiican ayay u labisanaysaa, waxayna ku dhahaysaa saaka ma soo daahayo, maadaama maanta aan rabo inaan shaqada aan kasoo tago. Ayadoo shirkadda ku wajahan ayay waxay arkaysaa buwaagta ay jecleed oo lagu gadaayo meel meeshaana. Kadibna waa ay soo degaysaa, waxayna arkaysaa qofka gadaya inuu yahay Joe. Wuxuuna u qiranayaa markiisa ugu horreeyay inuu jecel yahay, wuxuuna ku dhahayaa isfahan waa ayaa dhexdeena ka dhacay, waxaana jeclaan lahaa inaad waxaasoo dhan iska hilmaamto. Ayadana waa ay ka aqbalaysaa. Asigana wuxuu ku dhahayaa howsha oo dhan hadda ayaan kow kasoo bilaabayaa. Maalinta xigtana noloshooda kow ayay kasoo bilaabayaan, waxayna samaysanayaan aroos. Arooskana waxaa kasoo qayb galaya mar labaad labadooda hooyo. Kadibna asigoo la jooga gacanyarihiisa oo faraxsan ayaa meesha waxaa imaanaya exkii Sonian, wuxuuna ku dhahayaa kaama yeelayo inaad gacalisadeeda aad guursato, balse waa uu qaboojinaya, wuxuuna ku dhahayaa hadda keliya saaxiibo ayaan ahnay, wuxuuna ugu hambaliyeynayaa arooskiisa. Kadibna waxaa bilaabanaysa xafladda. John wuxuu aqrinayaa jawaabta ay usoo dirtay dadka hortooda, asigana wuxuu ka ballan qaadayaa inuu mar dambeeto uuna ka tegi doonin oona been u sheegi doonin. Meeshiina waxay ka bilaabanayaan shuqul gaaleedkooda. Asigana wuxuu u ballan qaadayaa inuu mar dambeeto uuna faraantiga uu dhumi doonin. Asigana waa la abaalmarinaya. Maxaa lagu abaalmarinaya dee? Wax kale maaha, waa shuqul gaaleedkoodii. Subax xigtana waa ay kulmayaan. Ayadana waxay u sheegaysaa inay waxbarashadeeda ay soo dhammaysanayso. Asigana wuxuu ka codsanayaa inuu raaco, balse ayada way ka diidaysaa. Isla markii ay gaarto dalka ee waxbarashadeeda ay kasoo dhammaysan lahayd, waxay arkaysaa inuu Joe oona ka harin uuna la socday. Ayadana waxay ku dhahaysaa intaad ka timid ma waxaad tahay jinide? Asigana wuxuu ku dhahay kuma faraxsanid miya? Ayadana waxay u sheegaysaa inay ku faraxsan tahay. Haddaad inta nala soo gaartay, fadlan muuqaalka subscribe na soo dheh, like na saar, gambaleelkana furo si aad u heshid muuqaaladan oo kaleeto. Sida ay nabadgelyo.
Maalintaan duni la tartamin calantaagayee dabargalay xorriyad. Maalintan sharci taabagalay ku tallaabsaday aan helay.